Sumayo ayaa ka farxisay saygeeda Liicaato kadib markii ay soo bandhigtay uurka ay u leedahay. Geesta kale, waxaa hambalyo u soo dirtay Sumayo fanaanada Fartuun Birimo oo iyadana ahayd mid ay la taagneyd, muuqaalna ay isla soo duubeen xaaska Liicaato ee Sumayo. Sumayo iyo Liicaato ayaa ka mid ah dhalinyarada aadka looga jecel yahay baraha bulshada. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxay ahaayeen kuwa farxadooda kusoo bandhigaya, waxaana muuqatay in Liicaato uu iyo sidoo kale Sumaye ay ahaayeen kuwo ay aada ugu hanweynaayeen. Sumaye iyo Liicaato waxay ka mid yihiin dhalinyarada aadka looga jecel yahay baraha bulshada, kuwooda faamilka ah. Waxay soo bandhigaan jacaylo, waxaana yihiin kuwa muuqaalada qurxoon ay soo duubaan. Haddaba uurka ay hadda soo bandhigtay Sumayo ayaa ahaa kuwo ay ka falceliyeen dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha baraha bulshada, kuwaas oo ku tilmaamay runtii wax aada u farxad badan maadaama ubadda uu u dhalanayo, waqti xaadirkana ay tahay xilligii uu noqon lahaa aabbo Liicaato iyo Sumayo, taasina ay tahay mid ay u baahan tahay in laysku samro. Sumayo iyo Liicaato waqtiyadii kala duwanaa ee noloshooda farxadeed waxay ahaayeen kuwo ay si weyn uga muuqdeen baraha bulshada, taas oo keentay mar walba in ay yihiin kuwo saameyn leh oo baraha bulshada la arko muuqaalada jacayl, kuwa farxadeed ay soo wada duubaan. Asxaabta iyo taageerayaasha faraha badan ee ku xiran baraha internetka gaar ahaan ayaa ahaa kuwo u soo ducaynayay Sumayo maadaama uur ay yeelatay, sidoo kalena ay tahay mid ku faraxsan in dhowaan ay noqonayso hooyo. Geesta kale, asxaabta Sumayo iyo Liicaato ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo ay fariin u dirayeen Sumayo, una sheegayeen in nolosha barayfatka ah, uurka iyo sidoo kale ilmaha u dhalan doonaba aanay u soo gudbinin baraha bulshada, maadaama il ay ku dhici karto sidii hore ay bannaanka ugu keentay uurkeeda ayna ku faafisay baraha bulshada, taas oo keentay in ilmihii caloosha ugu jiray uu ka dilmo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqday shakhsiyaadka caanka ah ee ku jira baraha bulshada in dhibaatooyin kala duwan oo ah dhanka qoyska, isha iyo sidoo kale fadeexadu ay dul hoganaysay, taas oo mar walba loo aanayo caanimada qofka, loona baahan yahay qofka marka uu caanka yahay in noloshiisa barayfatka ah, ilmihiisa iyo farxaddiisa sida uurka in aanu keenin baraha bulshada, taas oo mar walba looga digo dadka. Hase ahaatee aanay jirin kuwo dheg jalaq u siiya. Liicaato iyo Sumaya ayaa lagu booriyey in noloshooda qurxoon, farxadooda, midda uur iyo sidoo kale ilmaha u dhalan doona in aanay ku baahinin baraha bulshada, maadaama ay jireen dad bilaa ubad ah ayna dhici karto in la ilaysto ilmahaasina uu ka dilmo. Sumayo iyo Liicaato waxay safarro kala duwan ku gaalabixiyeen wadamada qaar, halka ay tageen magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysana ay ku noolaayeen, farxadna ay ku wada qaadanayeen, waxaana ay noqdeen lamaanahani kuwo ka suntan lamaanayaasha kale. Mar walba waxaa soo waajihi jirtay dhaleecayn iyo fadeexado, geesta kalena waxaa garab socon jirtay ammaan iyo sidoo kale hambalyeyn iyo duco, taas oo waqti xaadirkana ay tahay mid ay halkaasi kusoo gaareen. Waxaana yihiin kuwo farxadooda kusoo muujiya baraha bulshada, ayna yihiin kuwo mar walba taageero xoog leh ka hela baraha bulshada, taasina ay keentay mar walba in la taageero. Sumayo iyo Liicaato waxay ka mid yihiin dhalinyarada baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga hadalhayay, laga soo bilaabo jacaylkooda iyo waqti xaadirkan oo lamaane ay yihiin, haddana lagu wada faraxsan yahay in ubad uu u dhasho, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan soo bandhigtay Sumaya uurka ay u leedahay sayigeeda Liicaato. In Liicaato uu iyo sidoo kale Sumaya ay ahaayeen kuwo ay aada ugu hanweynaayeen. Sumayo iyo Liicaato waxay ka mid yihiin dhalinyarada aadka looga jecel yahay baraha bulshada, kuwooda faamilka ah. Waxay soo bandhigaan jacaylo, waxaana yihiin kuwa muuqaalada qurxoon ay soo duubaan. Haddaba uurka ay hadda soo bandhigtay Sumayo ayaa ahaa kuwo ay ka falceliyeen dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha baraha bulshada, kuwaas oo ku tilmaamay runtii wax aada u farxad badan maadaama ubadda uu u dhalanayo, waqti xaadirkana ay tahay xilligii uu noqon lahaa aabbo Liicaato iyo Sumayo, taasina ay tahay mid ay u baahan tahay in laysku samro. Sumayo iyo Liicaato waqtiyadii kala duwanaa ee noloshooda farxadeed waxay ahaayeen kuwo ay si weyn uga muuqdeen baraha bulshada, taas oo keentay mar walba in ay yihiin kuwo saameyn leh oo baraha bulshada la arko muuqaal.